Waa kaa hee, waa kaa xiraa.
Ya.
Muxuu dhahay? I can't read because I'm a sideway.
TikTok waa la xiri rabaa ayuu dhahay.
Hala xiro, maxaa naga galay? Iyo anaga caanaa nahay, TikTok waa isticmaalnay, ma fahanti?
TikTok.
Caan dhalaanay. Haddaa YouTube-ka aa imaano, haddaa aa imaano, maxaa la Instagram, haddaa imaano Snapchat, everywhere. Weliba Snapchat baa usoo socnaa mar dhow, ma fahanti? Waxaa la dhahaa wax kasta waa la qaawi karaa, xataa naasaha imahoodii, siilka maaragtay, dilaaciisii, fatada daloolkeeda keenaynaa. Ama TikTok idiin fiican tahay saan oo lagu joogjoogo. Waa warooy jooga, fadaro caadiya wallahi ka dhaceysaa ku dhaha. Hadaa meeshaas aa imaano, waa fadaro caadiya, meel kasta waa la ogolyahay, wax xataa oo dhiiga xataa waa la ogolyahay, la khalaayo iyo wax balaayo oo dhan jirisa dhan waa la ogolyahay. Inta lama ogola. Meeshaan ama ku dhaqannaha, meeshaan ku joognaa niyo hala kala xishoodo, na daaya, ha hana la daayo, soo maha, baby?
Saas
Ah, astaqfirullah.
Marka
Come to Snapchat. Waa kaas ah, Snapchat caadi ba caadi usoo fadhiisanaya adoo qaawan moogad.
Caadi naked eh.
Video soo duubay, wax kasta naga daada Ingiriiska. TikTok oo cunsuri waaye.
Oo Snapchatka marka qof walba Snapchat imaa wuxuu leeyahay.
Waxaan loo dhahay saas waaye, ay meesha soo fadhiisanayaan ku dhahay, caadi wax kasta, dabada daloolkeeda xataa waa ku aadi kartaa, fahanti?
Bismillah.
Maxaa u qaylinaysaa? Maxaa waay qaylada? Qaylada maxaa waay? What?
Marka horta Soomaaliya.
Adi Allah kaasoo hanuuniyay, dabadaa dhiibanaysid, aboowe. Fahanti?
Allah adiga kaasoo hanuuniyey zinada aa ku jirtid.
Dhacaanka dabada go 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 kaa dhehaysa, Allah kaasoo
Hooyo Anaga si walba u haleysanay, si walba aan nahay, horta anaga fadaro kuma jirno.
Anaga isku haleysan, haa.
Afkaas lee ka hadalnay, afkaasaa kasi aa ku hadalnay, dadaa ku cunteynoo YouTube lacag ka sameynayo maanta oo arsaaqad ay u tahay.
Sax.
Dadkaas waxaa la hadashaa, waxaa dhahdaa: "Walaalkayga, videogaas ka saar haddii xaaraan ay tahay." Orod u sheeg, waxaa dhahdaa: "Walaalkaygiyo, xaaraan waaye, ka saar." Adiga hadda igu soo horeysa laga yaabo inaad video duubto, YouTube kaa geysatay. Marka adiga xalaashaa tahay, marka maxay tahay? Aniga waxaa usoo fikir waxay tahay qof walaalkayga oo baahan ya qof walaalkayga oo baahan maanta aan rabaa in aan ku caawiyo wejigayga iyo codkayga iyo hadalkayga karaamada iyo sharafta leh oo bini'aadinka dhegeysta meel walba ay joogaan inaan ku caawiyo iyo naasahaas waaweyn oo quruxda badan leh. Sadaqada in lagu dhiibo waaye.
Me love you. We love you too.
Sadaqa in lagu dhiibo naasahaas waaweyn oo quruxda badan leh dadka fiirsanayo.
Sax.
Cawra ma ahan.
Sax.
Waa nimco Ilaahay siiya ku faanayso.
Sadaqaa laga dhiibaa warmaysi.
Sadaqa laga dhiibi rabaa. Sadaqadaas oo laga dhiibaa waxay tahay YouTube-ka markay la daawado qof Soomaaliyeed oo baahana lagu siinaa.
Waxaa ku weydiiyey, mataqaanaa, waxaa jiro waxay tahay adduunka lama helo dad isfahmaya, waa dhif iyo naadir, okay? Laakiin isfahanka inay gogasha ka imaado u sheeg.
Sax.
Come on there.
Okay, gabar maxaa soo qortay meeshan? Gabar wax badan og.
Gabadhi waa.
Ah, shan karoon ay soo qortay.
Ah, shan karoon ah.
Ah, shan karoon ay soo qortay, qoraal ay soo qortay.
Jaamac sawirkiisa meesha intaa ku dhijisay waxay dhahay, mataqaantaa, Jaamac dadka muu caawiyaa? Gabadhaas soo qorta xalab ogtahay. Waxaan dhahay once a while waaye, gabadhaas way tabaalacaysneed, waa ka dhadhacsiiyey, mafahante? Meel cidlay fadhisaan dhahay, that's why uu caawiyey, mafahante?
Isoo qabay dhahday.
Waxaan la yaabay.
Marka waxaa waaye fikradan iyo maskaxdan hadda aan la imaanay, haddii anaga Soomaaliya tahay kuma kalifi karno mar walba, kuma dhihi karno walaal kaale caawi, kaale saa lacagtan soo dhiib. Qurb baan wada joognaa, gaari insurancegiisana sugaayo, gaasaana sugaayo, Tim Hortons, McDonald na sugaayo, caruuraa nagu xiran, bilal kalaa na sugaayo. Marka haddii fikradaas aad igu raacsan tahay, you more than welcome, because waxaan rabnaa dowladdu waxaa waaye wadanku dowladku Wadanka waxaa waaye shacabka ku dhisan yahay authority
Waa kaa qaaday. Dee ay shaashada bal gargaraaca.
Wadan walba arkaysa shacabka ku dhisan yahay waxay iska soo aruuriyaan iyo waxay isku taagulgareeyaan. Soomaali haddii aad isku caawin laheedoo just for example camal lahaa lahayn sida wadamadan oo kale credit iyo waxaas la kala qaadanayo, horumaray gaadha shishad magadijis baashi.
Iska gubata, iska dhaf, iska ururso. Afweyne, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Marka waxaa nala wanaagsan anaga arrintaas nala wanaagsan sida adigu aragtay noo sheeg, annana saa u aragna kuu sheegnay. Insha Allah bidmillahi kariim, October 14ka wixii ka dambeeyo TikTok haddaa Canada joogtid lacag ka qaadanaysaa bil walbo 15-ka October. Marka walaalkaygii, haddaa Canada aad joogto, aad shaqaysanaysid oo lacag aad ka qaadanaysid, iska sadaqayso.
Biil baa kuu bilaabanayo, biilkaasoo ah video walbaa soo dhigtid, hadduu xatii 1000, 1000 views hadday kuu daawatay, waxaa kuu soo dhacay lacag kuu soo dhacayso. Laakiin waxaa laga rabaa inaad gelisid social insurance, inaad gelisid waayo. October 14-keedu bilaabanaa. Waxaa waa qof walba oo TikTok leh taas maskaxdeeda gasho. Wiigii waxaa laga rabaa shan video inaad soo dhigtid, shan video wiigii inaad soo dhigtid. Waa dhigayna anaga insha Allah, laakiin waxaa rabnaa qolkaas.
War Kanada ma soo gaarin weli.
Gana wuu soo gaaray.
Walaahi.
Wallahi wuu soo gaaray.
Waxaas rumiya. Okay.
Ana habeenku 100,000 ii buuxsamaa buuxiyey.
Show, show anagaa show naga dhigi kartaa miya? Show miya? Anagaa kuusnade.
Jabiyo Show.
Hooyada silkeeda jajabinaynaa saaxiib, aa ku jeesteynaynaa, aa ku dheedheelaynaa, aa kusoo dhac ka siinaynaa, ma fahanti? Anaga igu soo hanugu soo saqajaa.
Ma heshiinani adiga.
Ama ma heshiina weli, siilkii guska bisaa heshiiyeen. Hoos hoosa ka heshiin.
Hoos len ka heshiini, korka ma heshiini weli, laakiin kor waa heshiinina, time ay qaadane.
Aad iyo aad.
Ani ayada waxaa waaye ee hoos la isku baahnaay, hoosna waxaa waaye weli just markaas yeah.
Astaqfirullah, me love he.
Qatra.
Qatra yaa la dhahaa?
Ah.
Qadar dhukura miya? Eedadaya, habarteya, I mean ina habreedeya. Banaanka mugdi waay, mujeedin.
Heshiiska.
Habeenaa ku jirnaa, mujeedaa.
Hadda waagu barya.
Dhuxul waay, dhuxul.
Adiga hadda waagu barya.
Dhuxul inaad tasoo.
Jikada ku aadisa markaa meesha kala aa qaadid.
Dhib male.
Jeerkii waxaas arkaan.
Ha arkaan, iska dhaaf. Mujeedin.
Night.
Dhuxul waay banaanka. Xaliga liswasi lahaa waaye. War usoo xarooda, war usoo laabta gogashiina, war raaxadiina usoo laabta. Waxaa lagu wareerey. War gogashiina u laabta oo xaaskiina happy ka dhiga oo ninkiina happy ka dhiga. War Ilaahay ka baqa, war xaasaskiina xaqooda siiya oo xaqooda iyo xuquuqdooda ilaaliya oo gogasha war jooga, war kor iyo hoos wax ka siiya oo kobciya oo dhaqa oo niyadda u dhisa oo ku faana oo habahdilinina. Ma diideen? Salkiin waa hog iyo halaag.
U leefadhe, u leefadhe.
Leefidda horta additional waa, ma fahanti? Waa dulsaar macaan.
Naag jimcaloo leef waay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Jannadii ay seegtaa umaleynaa, jimca badi laguga sugaayo.
Nin hadduu horta kusoo aadayo, hadduusa kuu leefin, walaahi was ma ah taas. Waxa dhanoo dabka kacsiga kiciyo waxaas waay. Daas waay u dhahdeen gabdhaha Soomaaliyeed kacsigaa ku yar. Waxay u dhehaysiin waxay tahay kuma ka kicinaysiin qooqa. Waa ku dhegeysanaysiin, waa ku fiirsanaysiin, kadibna waxaa leedihin mayd waay. Waa inaad kicisaa hiidka meeshaas ku gashid maamatoorka. Ma diideen? Anaanay wasade halkaa afweynaada oo siil doofaar lagu soo korshay raadiya.
Ha, laakiin waxaa wanaagsan marka Waxaa wanaagsan marka aad leefaysid leefitaanka kale naagta bishimaha siilkeeda sida maarkano sidii
Laba jini. Kuwaa ma soo laabteen oo xaggee jirnay?
Sida bishima.
Adile kaa dhaadhacsanta inaan kala tagnay, inaan maaragtay TikTok oo ka tagnay, inaan nala waayay.
Waqtigaa soo gelina.
Adile kugu xiran tahay, ma fahanti?
Waqtiga aad soo gelayna.
Dabaalaa tahe.
Bishimaha siilka maarkano burtuq burtuqa ku jirta, kaasaa u leefee oo u shuminay, kaas way ka xantoon.
Beentaa maaha, dhilo waaba ah, laakiin kana dhilo u ah. Naag
Ee muxaadarada ma dhegaysatiin oo inaka caytinta maxay tahay?
Ku soco.
Caytintan maxay tahay?
Hay, muxaadarada ku soco.
Maalin jimca waa Ilaahay sadaqa nooga dhiga muxaadaradani ay.
Ay.
Ehelkeena tiin. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwin wainfaduu ilayhim watarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allahi khayru min Allahi wa min atijaara wallahu khayru raasiq. Khayr baan ii faafinayna walaalayaal, maxaa ugu af xumaa kaadis, laakiin khayr waaye. Haddii maanta culamada soo gashto waxaa la caadi billah khayr wada. Maalin jimca waa iga qaata, si walba u faafiye. Ininkaan laga haa isbaara, ininkoo dhegeysan dhin sadaqanka dhiibaa Soomaaliya laga helaa irsaaqad ninkii isbaara ka raadiyaa tahay. Ani laakiin halis wasaan dhooyaa. Aniga halis wasaan dhooyaa, halis waso dad xalaal isku wasaay ka hadlooyaa. Sadaqana way noqotaa taas.
Xaaraan baa lasku
Xaaraan baa lasku wasaay, sadaqa way noqotaa tan. Abar oomanoo sariirta jiifto haddii lugaha loo kala qabto, alxamdulilah leedahay, way soo duceehe. Ninkayga maanta wuxuu lugaha iga kala qabtay kii jaamaca kasoo hadlay tii naasaha weyne.
Okay, aada su-aalaha ku weydiiyo, iska dhaaf kuwaasi. Hadda geesgeesa u jiifaa, sax?
Haye.
Commentaa fiira markaana kula hadlayo, dhegeysa.
Geesgeesa u jiiftaa kow.
Okay, geesgees marka saa naagaha ugu jiifaan way kacsadaan. Nimanka booskee ku kacsadaan markay kala gudiyeen?
Lugaha markaas ku imaada qof walbaa kacsanaya because kuleelkaa taabanayno.
Gees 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 gees.
Naaga geesgeesa ku kacsanayaan.
Ah, markay dhinac dhinac u jiiftoo kale.
Way qooqay.
Ah, dhinaca wax ka soo galaya camal, meesha inuu wax soo galaya camal.
Naag geesgees loogu sii jir lemo.
Aadan daran tahay. Booska ninka ku kacsada sheeg dhaqso. Adi fiir, khiyaanada iga dhaafiya, ani daacada ahay.
Ah, okay, ninka astaamo kala duwan ku kacsadaa. For example camal, nin markuu arko naag mara ku dhegan oo kale, naag bari luxeys oo kale, hadduu meel kuleel camal oo geliyo bahalka kuleel camal ku daboolo, wuu kacaa kuleel. Calaashaan ama wax korka hadduu kasoo koro camal, wax culus oo kulul, wuu iska kacaa. Waxaa waye wax walba oo daboolayo ninka meesha xubinkiisa oo kuleel ah wuu kacaa.
Boos aa u jiifatay ani saaka waxa kaala hadlaya, fiir, ifahnan ku dhahay. Boos oo kacsiga trigger ka dhigayo maa jirto, yacni intaa u jiifatid camal?
Indhahan markaa wax ku aragno naag luxluxsamayso mise
Annagaba indhaha waa ka kacsanaa, waxaas yaa kugu sheekeeye?
Ee annaga kuleel haddaan galno, biyo kuleel haddaan isku furno waa
May, adoo iska jiiftida sheegaya, naag dhanku ag joog wax daawanayn.
Haddii aad jiifato habeenkana waa istaagsan yahay, waardii waay, gurigu ilaali waay umaleynaa. Habeenka waa ilaalinaa kaas.
Kan mooryaan waay, maba wax kalena ii gelina.
Ah, habeenkii markuu jiifto, habeenkii ninka markuu jiifto, asagana waardiyi waay, tuuga guriga ka ilaalinaa, maba seexda asaga. Ninka habeenkii asaga hadduu jiifo, baalkiisa waardiye eh. Muxuu u taagan yahay nin sheegaa marka. Soomaalida waxay dhahaan maskaxda kawaale saano kawaale. Naagta hadduu shaydaan soo weeraro, guskaasaa taagan, shaydaan gus taagan waa ka ordaa bugta. Wuxuu leeyahay dhaagtaan ina ag joogo, shaydaanka ma soo dhawaahayo. Shaydaanka markuu sariirtaa maa ka maqdaa, shaydaanka ku imaanaa.
Hadda shaydaan maana geysay.
Ee suge, waxaa ku dhawe ninka habeen guskiisa taagan muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay shaydaan guriga ka ilaalina markuu jiifto.
Okay, midaa kuu sheegaa marka, dhegeyso. Midaa kuu sheegaya waxay tahay, boos aa iska jiiftiin ma jirta miyaa aa ku kacsanaysiin?
Boosa boos oo ku kacsanayno ma boos anaa ma ku kacsano. Annaga wax inaan taabano, wax inaan ku riixno, wax inuu kulaal unu koro inaan ku kacsanaa.
Ah, okay. Ka gudub.
Because naagaha waxay nooga duwan yihiin waxay tahay, naagaha haddii wax maskaxda halkaas laga geliya camal oo xanta xanta ah, way kacsanayaan. Qoortan aa jabas, luqunta haddii laga taabto kale way kacsanayaan. Ee wax fa oo gariiraya camal haddii laga saaro barida mise siilka cajirada hortiisa laga saaro oo gariirkaas laga saaro, way kacsanayaan. Because ininka waxaa lagu yaala neerfihii kintirkaas lagu yaala kintirkaas marka waxaa jirkiina uu taabto gagagaga ah, waa qaboobay ah, alle kintirkaas waa kintirkaas dhag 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 jirkiina uu flash garaynaa dhiigga. Marka ninkaa kintir ma qabo.
Okay, dhib male, fair enough, oo kugu qaatay.
Maxaa geesiis ugu jiifata marka?
Kacsi.
Ama qooqo ayaa dhowsaa boy.
Shaydaana dawada iga waswaya umaleyna. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Adiga qof shaydaan ataa umaleyna, because an hadda waxaan sadaqa weydiinaya, sadaqa la hadlayay, meel kale wasma kaliya gelis adoo dhan wareer socota mugtiidu.
Waryaa, aniga horta waa edab daranta, Jaamaco. Aniga geeska aa iga garaacaysi jooji, waryaa.
Na, Na.
Aniga dhaga hadalka iga dhaafa ku dheh, si toos iigu ima, waryaa. Naag oo baqinaya naaseed intaas la iigaay, waryaa, aniga igu soo dhacdhicina ku dheh, stupid baa tee, waxaa kaa qaldan hay.
Waxaa wasma leh.
Toos iigu imow, maxaa taa dhaga hadalka iyo waxaa wadidniyo ha?
Sadaqad weydiiyeen, wasma wasma kaa dhowsaa.
Ma tuugsanaysaa marka sadaqada? Maxaa waaye meesha waxaa u imaaday inaad dadka wax kaa faa'iidaan, waqti ku caweysantid, kana tagtid, aa ka seexatid meesha.
Habeen dhaweed milin waa ka toobad keena, waxaan saas la dhahda mugtiidu.
Yaa waay.
Adiga marka Marka quraan ku saaray, jinka iga baxaa dhahday.
Maxaan dhahay?
Waa jinka igu jira iga baxday, quraan ku saaray mugtid, waa ka toobad keenay dhahday, hadda isbedesha hadana.
Aniga?
Haa, quraan jina igu jira dhahday mugtid, quraan saaray, faraha ka xirxiray, waa ka toobad keenay dhahday, jinka iga baxay.
Cantufta la horta indhaha iga tufusa horta.
Jinka waa kana qasasa jinka mar haddana waa kana.
We want to hear Jaamac. Hay, ku soco, muxuu sheegaa Jaamac?
We want to hear Jaamac.
Hay, ku soco, sixiroolo waay qofkaasi, ku soco, maanta dhux soo qorqorayay. Hay, ku soco.
Glad to hear me. I'm proud about you, but don't forget about my hearing. Will disturb your ears because I need you guys.
Okay, ku soco.
Okay, way dhowsaa, maxaa dhacay? Meel walba dunida Soomaaliyeed ka joogto waxay tahay barnaamijka Jaamac Shankaroon iisoo gudbi jireen casharadii ugu wacnaay iyo ugu wanaagsanaay. Gabadheeda aan ugu jeclaa ee adiga jooga inta u socotaane.
Ku soco, naclatulla caleyk, blockna qaado. Hay.
Adiga is hawshaada wada dee.
Barnaamijkii ugu wacnaa Soomaalidu meel bay ka dhageysan jirtay had iyo habeen iyo hal iyo maalin. Waxaan leeyahay walaalayaal qaali, qalbi iyo qadarin naawi shankaroon. Anaa xashiish iisoo cabtimiya, geeda iisoo cabtimiya, marna Jaamaca rabaa, marna shankaroon. Geedaha kaa tusaaya miya afkayga markuu aamusiyay inaa hadlaay hadda shankaroon hadloosa miya? Keep thinking about your geedo, saaxiib. Geeska gees guriga geeskiisa fiican u aad. Geedaha waa kaa waalooyina ku dhahay. Average-kaa soo cawaysa 2% noqdaa ku dhahay, saaxiib.
Qooqa ahay ama qooqanahay, saaxiib.
Okay, my brothers and sisters, markii ugu horreeyay barnaamijkan soo geliyay waxay ahayd walaalkayga qaaliga iyo walaasheeda qaaliga.
Kacsanahay.
Baahida dalka hooyo jirto aaday u badan tahay. Anaga haddaa qurbaha aan joogno malaayiin lacag kuma fadhino, lacag ma haysano. Dad waxaana iska xamaalataan nahay, dad waxaan nahay xoogooda raadsataan nahay. Qof bini aadana lama kalifi karo. Walaalkayga qaaliga ah, waxaan rabaa, waxaana rajeynayaa haddii adiga garab aan kala heli karo oo garabkayga uu yahay mid adiga oo kaasoo go'ay, taasoo ah aniga kuma dhahayo lacag keen, aniga kuma dhahayo sadaqada aan kaga baahanaya. Waxay tahay maanta waxaa rabaa hooyo Soomaaliyeed mise wiil walaal Soomaaliyeed in aan ku caawiyo YouTube-ka aan fura doon aan furanay iyo TikTokan oo Octoberka 14ka videoyaasha lasoo dhigay oo October 14 lacagta la bilaabi doono Canada hadday tahay wixii soo dhaco hooyo Soomaaliyeed in lagu caawiyo, because gaalkan waxa uu soo dhiibaa, wuxa uu soo dhiibane qof walaal oo baahan in aan ku caawino. Adduunkaa la isku caawiyaa, aaqir wax noo taala ma lahan. Qaranka Soomaaliyeed waxa dhisi karana waxay tahay shacabka. Madaxdu waxaa wadankay noo ilaalisaa, cadowgay naga ilaalisaa. Annagana waxaa waaye inaan iskaalmeyno, aan isgarab siino. Okay, madaxdu wax nama siinin, ayaga dad kaloo kula dagaalaya kaa celinaysaa. Madaxdu waxaa waaye awoodda wadankay kuu dhisaysaa, laakiin kan wax haysto inuu kan baahan wax taro waayo. Muhiimadiinana waxaa waaye shacab israacsanne wadankooda wuu dhismaa. Wadankan arkaysa waxa dhisa waa shacab. Dowladdu waxaa markay dhismatay ay taagmatay ayay baahida markaas kafaalo qaaday. Inta ka horeysa waxay ahayd siday lacag ku seef garay lahayd, siday wadanka ku xurey lahayd, siday wadanka ku taagi lahayd. Kabacdi markay wadanka ay wada taagtane wax walba. Laakiin awal waxay kusoo buwaagtooda qoraalka gadaal ugu noqo Canada, buwaagtooda qoraalka marka aad fiiriso waxay ahayd wadanka ayaga isgacama siinaya, isgarab siinaya. Hadda maanta Soomaaliyey, YouTube-ka aan furaayo oo furan Shankaroon iyo Jaamac Official, waxaa loo baahan yahay video walba aan soo dhigno, wax walba aan ka hadalno, hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed ayaan ku caawinoonaa.
Oo weliba cadeynteeda leh.
Oo caddeynteeda lasoo dhigi doono. Ani nin shaqaysta ahay, hantidiisa haysto, baahi igama hayso, laakiin waxaan rajaynayaa qof Soomaaliyeed in aana kalifin, aana u kalifin $2,000, $1,000 uuna awoodi karin. Hadhowtina oo la dhowr qurbaad joogtaa, walaalkaygiiyo maxaa u dhiibi la'san tahay? Walaalkaa kama warhaysid xaaladda uu ku sugan yahay. Qurbaha lacagta iskama daataalo. Anigaan ay arkaysa lacagta aan sameeyo, lacagta aan sameeyo arkaysid, owlaadeed iyo aniga igama badno.
Waxay qiisa la yaabana.
Marka waxa aan kuu sheegaya waxay tahay Soomaalidu qof walba hadduu fikradaas la imaado, dadkan YouTube-ka kibirka ku cunayo, duuduulayo, bibiibayo oo meelaha aadayo, waxaa kaga wanaagsan.
Sheekadii Tugsiga miya?
Sheekada tugsiga maaha, saaxiib. Hooyooyin badan oo baahan oo balaanka jalaato ku gadaya rabnaa inaan soo xareyno, mise hooyooyin badan oo nyaanyo balaanka ku fadhaya dukaamo ayaga ay u leeyihiin inaan u furno. Hooyo walboo dukaan balaanka ku fadhido inaan hooy ayada ay leedahay aan gelino aan u ballan qaadnay haddii riyadeen noo rumowdo. Okay, hadday riyadeen noo rumowdo, hooyo badan oo balaanka roobka ugu da'ayo oo waxa haysanin umbrella aan haysanin, aan rabnaa inay meel ay ku hoyoto, ay seexato, ay furaheeda gacanta u wadato, aan u rumeyno.
Hay bis, get over it. Way diideen maho, ayaga u taalaa.
Haa, waa diideen in keli taalaa.
Iska dhaaf.
Marka aniga hadday soo
Anaga YouTube haddaan rabno inaan lacag ka sameyno, waa hore ka sameyna.
Mar hore samaysaneen.
TikTok dhan intaas ka dhaafnaa, YouTube gelin markaa kusoo caanbaxno doqon iyo xoogaana subscribe kusoo saara leeda, xaggaas ka shaqeysa leeda, laakiin lacagta ugama baahna anaga. We don't need it.
Laakiin hooyo Hooyo Soomaaliyeed oo
Laakiin maamadii maalin dhaweeta ma arkin idiin tuugeyna camal, anaga qaarna waa ku haafnay inta aa karnay, inta kaletana waxay noqotay inaa idinka idiin weydiino codsi.
Because waxaa waa qof baahidu waxaa waa qof maalin alkeen la baryayo, baahi ma bi'iso. Haddaad maanta ku imaadaan ku baryo, ku baryo, beri waa igu nacaysaa.
Sax.
Qofka maanta marka uu kaale wax soo dir, waxaa waay qof maalin alkeen ma kalif kartid. Okay, waxaa la aada qofka wax soo dir lagu dhaho waa la isku nacaa, wax keen waa la isku nacaa.
Bukaan badan iyo baryo badan baa laisku nacaa.
Waa la isku nacaaye. Marka waxaa waaye awalba waa daawo laheyd, qabiil baa u daawo laheyd, nacnac waa u daawo laheyd. Video lasoo dhigo haddaa u daawatid, $1,000 usoo dhaco, hooyo maxay ku furan kartaa? Maca salaama. Haddii Soomaaliya aan far keliya fool ma dhaqdo.
Haddaa nugu garab sii kartiin, waa nugu garab siisan. Haddaad nugu garab sii karin, Soomaaliya runtaan ii sheegaynaa. Soomaali Soomaali inay horumar isgaarsiisa ma rabto, inay hor isku sii wado ma rabto.
Cantufta laq.
Anaga fikradaasa nila imaanay. Haddaa rabtiin waa kaay, haddaad rabinni dee fantashro fil meesha nagu kala wadi. Anaga waxaa sadaqa ma diidi, intaa dhiibi karo waa dhiibanaa, laakiin waxaa codsiga intaasay ahayd. Okay.
Bes, bes.
Maca salaama.
Intaas ku eg.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulullahi. Ilaah sadaqaada nooga dhigo.
Soo maha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan kusoo dhawaano barnaamijkeena oo daadihinta Shankaroona u wadi baashi naasaha weyneed oo aan ku gudoomoon lahayn maanta in ay noqoto casharadii ugu wacnaay ee wasmada aan ka hadli jirnay, raaxada hablihii naasaha yaraay oo mar walba Shankaroona darbiyaha kasoo xaganayay. Raalli noqda. Ilaahay waxaan iga baryayaa gus wanaagsan iyo naasa wanaagsan inuu Ilaahay nii soo bixiyo, because waad ciilan tihiin. Gabadhan baa ku yar ciilan tihiin. Waxaan iga baryayaa nin wanaagsan oo nii dhaqdo, naarta naga fogeeyo. Nimco, maxaa baasheeda kale usoo bixisay?
Inaa hadalka joojisid la rabe. Baasha sidaa qara sida waagi hore baa ku fafaanaysay markaa keligaa joogtay, hadda maxaa u qaranay?
No, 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 hadda dagaal badan Dagaal badan lagu soo qaadaa.
Tusno. Tus ku aadi qac nooga sii. Yaa dagaal kugu soo qaadaya?
Yeah, that was quick switch up, brother, because my brother, mida kuu sheegay waxay tahay, Bakar, when you tell people adhahdid walaalkayga caawi, Somali don't mention about caawinaad, they will run away. But when you come here adhahda kaalay waxaan ka sheekeynaa wasmaan ka sheekeynaa, they will come a thousand of peoples. So why we are just anaga nolosheena Yeah, fadara.
Who's fadara then? They are the fadara one.
Marka aniga waxaan dhahay hadda YouTube aan furaa, walaalkaaga Soomaaliyeed usoo fiiri, usoo daawo, subscribe usoo dheh. Next time inay adiga kuu noqoto laga yaabo baahida adiga kusoo qabato, baahida kusoo qabato in meel lagu furmaa. Haddaa guur rabtid oo kale, taa wax u baahantid oo kale.
Waa kacsada, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Yes. Marka waxaa waaye we know the fadaras peoples, we know fadarada dadka ay waa naqaanaa. Marka anaga waxaan macalimiintii aan nahay, ardaydana way inoo joogtaa oo fadarinta ka naga sii daran, cashiradooda kama baaji karna, way u baahan yihiin, baahi weyn ay u qabaan. Baahidaasna inaa waxaa waaye, yeah, that's true, yeah, waa kay ha wasmada noo wad, wax kale ma rabaan. Marka Soomaali, marka anaga fadarada loo qabaa, family fadarana waa soo wada nahay. Waxaa waaye, maasha Allah, Allahna wada deysto.
Maxaa la madoobaatay horta markaa kusoo agmaado?
Waxaa la madoobaanaya naagtan oo kale masko isku ceebeen.
Waxaa la yaabay.
Isku ceebee karo.
Qooqa ee soo bax xabiibi, kuwan warkooda eeg, energy kaa dhameen.
Allahu mustacaan. Arrinta ugu horey, arrinta ugu dambeysa oo aan iga tagayo waxay tahay, my brothers and sisters, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbaa dunida ka joogtiin. Fikradda aan maanta kuusoo sheegay, nin nacnacleynaya, khamre cabayo, nolosha ka dhacayo oo been hees kuusoo qaadaybo, YouTubekiisa subscribe baa u saareysaa.
Dhegeyso, war waxbana ha saarana, idinka idiin taalaa baahi ku kala baabaa, idinka idiin taalaa, ma fahanti? Haddii Shankaroon iyo Jaamac haddaa lacagta u malaysay inay rabaan, dee weligiinba saa ku jira, ma fahanti? Idinkagan baana lacag, okay? Laakiin qof markuu meel kusoo dhaco markaas tuugsiya noqone inaan u tuugsano, okay? It's not good. Intaas le laidigu sheegaya moogii cid kaa rabta lacag ma jirto saaxiibnaa. Saasaa haystaa aniga, kalaabaa tegi karaa, saasa u laxo bisa igu filan saas. Haddaa lacag rabo waay saaxiib, ma fahanti? Meeshaan kaagama nacnacleeyo, nacda jooji, okay? Fadara haddaa ahay oo lacag aa rabo saas waay, ma fahanti? Marka calaa kulli xaal warkaas iska daaya. Waxaan ku idhi noocay yaa caynuya.
Qofaa cayta soo qorayno.
Maya, iska caytamaan, iska dhaaf, dhegeyso. And maxaa la dhahaa, waxa ku dhihi maxay ahayd, qofa wuxuu soo qoray dabada xaaraan ma aho. Well, dabada xaaraan way tahay, laakiin qofka bilaadanka ah markii uu sameynayo waxaas, dee asagay ku xiran tahay, ma fahanti? Yaa isku baneeyey laba qof oo yani ajaanib kale ee nin inaag ama hir iskugu xirneen? Yaa isku baneeyey inay gaareen inta isla fuulaan, Isla qoslaan, meel isla aadaan, isku kaliyoobaan, isku dhuuqdhuuqaan, isku fuulaan?
Ay isku wasaan.
Yaa u baneeyey? Xaaraanta tii ugu darneed waaye. Laa taqarab zina, ma fahanti? Saasaa la dhahay, ha u dhawaanin waaye, ka fogow waaye, ha u dhawaanina laga wadaa, ha gelin xataa ma aha. Marka dabana xaaraan waaye, of course. Well, waa la sameeya wax walbo xaaraan waa la sameeya, because shaydaanka u macaaninaya qofka, soomaada fahmin? Marka shaydaanka qofka markuu u macaaniyo wuu sameynaa, qof walbana dembi wuu ka dhacaa, qof oo masqulux ah ma jirto. Marka dabada haddaa samaysid, maalin maalmaha kamid ah ka toobad keeni kartaa. It's not bad, that bad. Hmm? Wax gaalo ah ku noqoto oo Ilaahay ku caasisay oo balaayo ka dhacday ma aha, ma fahanti? Stillna dembi waay, xaaraan waay. Anima ku dhahoy xalaal waay ma ku dhahoy, ma fahanti?
But we still do it. Astaqfirullah, ilaahu taaba.